Lacagta sideedaba waa furaha nolosha. Si kastoo aad u qurux badan tahay, haddii aadan lacag haysanin ma qurux badnid. Si kastoo uu u awood badan tahay, haddii aadan lacag haysaninna wax awood aad leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa tusaale yar inaan kuu sheego haddii aad gabar tahay iyo haddii aad wiil aad tahay oo aad wax ku fahmaysid. Maanta waxaa adduunka kuugu jecel waa hooyadaada iyo aabbahaaga, marka laga soo tagana walaalahaaga. Markaan dib kugu celiya marka wakhtigaa yareed oo aa iskuulleyda aad ahayd, hooyadaa iyo aabbaha ayaa mataqaanaa ku garab istaagsanaan jireen, waxaa u baahan tahayna ku siin jiray. Haddii ay awoodaan way ku siin jireen, haddii ay awoodinna maysan ku siin jirin. Laakiin maanta waxaa jirto waa weynaatay, qof waxaa tahay wax bartay ama qof qurbaha soo aaday, familkiisa wax taro oo wax u diro ama biilo. Micnaheedu waxay tahay familkaaga boos muhiim ah ayaa ugu jirtaa. Familkiina haddii uu ka koobnaa 10 qofood ama 10 walaalo ay kula dhashteen, maanta adiga keliya aa qurbaha ka joogtid ama wadankii aa joogto oo aa shaqaysid, familkaaga hooyadaa iyo aabbahaaga isku position uguma jirtiin. Sagaalka kaleta ee kula dhashtay iyo adiga isku position uguma jirtiin, sababtoo ah adiga position weyn ayaa ugu fadhisaa, ixtiraam gooni ahna way ku hayaan familkaaga, maadaama sidii uu rabay ama sidii rabeen aa u noqotay, sidii ay kuu soo barbaariyeen aa u garab istaagtay. Macnaha muhiimad gooni ah ayaa u leedahay. Haddii mid ka mid ah oo mataqaana caruurta ahna sidaadoo kaleeto oo qof macnaa wax isku tara noqday, nafsadiisa wax u taray, familkiisana caawiyana, labadiina isku position ayaa ugu joogtiin oo dad mataqaana la ixtiraamo. Markii mataqaanaa haddii wax yar ay xanuunsadaan xataa macnaha ahmiyad gooni ah la siiyo, laga walwalo. Macnaha inkastoo familka ee caruurteeda ama hooyada iyo aabaha caruurtooda si isku mid ah ay ugu walwalaan, laakiin adiga boos muhiim ah ayaa ugu jirtaa. Laakiin markii aad iskuuleeda aa ahayd, markii aa mataqaanaa hooyo canjeer isi aa ahayd, ama qofka hadda mataqaanaa oo guriga joogo, iskuulna aana dhiganin, shaqaynin, guriga iska joogo, iska cun, iska caawo, magaalkiisa iska galo, iyo adiga macnaha isku position ma tihiin. Taasi waxay ku caddaynaysaa haddii maanta hooyadaa iyo aabbahaagaba ay mataqaanaa ay kugu qiimeeyeen ama mataqaanaa isha kugu ixtiraamayaan horumarka aa gaartay iyo mataqaanaa caawinaadda aa caawinaysid iyo garab istaagga oo muujisay, sida adig kuu soo barbaariyeen aa u barbaarinaysid, macnaha isku mid ma noqonayaan.